Mararka insaanku shaydaan noqdaa, si uu joogo bini aadamku buu shaydaan isku bedelaa. Shaydaanku shar keliyu ka shaqeeyaa bes, wax kale kama shaqeeyo. Laakiin insaanku hadduu sii socdo oo xumaanta sii wado, oo xumaanta markuu asagu sameeyo haddana faafiyo xumaanta ee dadka galansiiyo ee suuqa u sameeyo, shaydaan noqonaya. Qur-aanka waa aragteen, shayaadiin alinsi waljinni min aljinnati wannaas. Insaanku marka dabeecadahaasu le. Hadda waxaan u jeednaa qofka dhowrsani waa qof xakameeya shahwadiisa. Shahwada maxaa laga xakamey? Wixii xaaraama un, wixii xaaraama iska celinaysaa un, xalaash waa lagu ogol yahay. Haa, bimacnaa waa maxay? Qofka cafiifka ahi waa qofka xaaraamta iska ilaaliya. Oo waxaa la yidhaahdaa laba xibnoodoo waxaa jira khatara, oo qofka hadduu labada xibnood ilaaliyo inuu jannada galay u badan tahay. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, inta badan dadka maxaa jannada geliya, dadka maxay jannada ku galaan? Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam, taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan. Bimacnaa waa maxay? Xaqa ilaahay buu qofkaan ilaaliyey, xaqa dadkana waa ilaaliyey. Taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, inuu qofku rabbigii ka cabsado, wixii loo faray la faray uu sameeyo, wixii laga reebana uu ka haro, dadkana uu si fiican ula dhaqmo, jannadaa lagu galaa. Maxaa naarta lagu galaa? Inta badan baa nebiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Nabig wuxuu yidhi alfamu waalfarju, carabka iyo ximinta taranka, carabka iyo ximinta taranka. Qofka hadduu carabkiisa ilaaliyo oo waxun uusan ku hadlin, ximinta tarankana xaaraamta ka ilaaliyo, waa asna jannadu gelaya. Labadaas marka waxa weye waa muhim.